Labo, waxaa laga heshiiyey in aan la isku sheegan hantidii horey u burburtay ama la kala qaatay. Saddex, waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dib u heshiisiin ballaaran oo rasmi ah muddo 45 cisho gudahood ah. Waxaa la isla qaatay in la hirgeliyo xabad joojin rasmi ah. Shan, waxaa lagu heshiiyey in aan deegaameyn cusub la samayn karin guud ahaan dhulka la isku haysto inta heshiis rasmi ah laga gaarayo muddo 45 cisho gudahood ah. Waxaa lagu heshiiyey in dowladda Galmudug ay calaamadeyso dhul u dhexeeya labada beelood oo ka caagan deegaameynta, hubka iyo daaqsinta xoolaha inta laga gaarayo heshiis rasmi ah. Sidaas darteed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug waxay go'aamisay in beesha Saleebaan xoolahoodu daaqaan wixii bari ka xiga barkadda Balisokor, Senyoole iyo barkadda Balaag Maxamed Siyaad. Sidoo kale, beesha Wagardhac xoolahooda ay daaqaan wixii galbeed ka xiga barkadaha Cabdiwali Cabduqaadir Cabdulaahi Gurey, Cabdiwali Cabduqaadir Cabdulaahi Gurey, Xanan Fariid iyo Cali Sheekh Doon. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey dowladda Galmudug in ay sugto amniga goobaha la asteeyey ee u dhexeeya labada beelood. Sideed, waxaa lagu heshiiyey sameynta guddi isku dhaf ah oo ka kala socda labada beelood kana kooban lix xubnood, kaas oo ka shaqeynaya hirgelinta xabad joojinta lagu heshiiyey iyo wax ka diyaarinta shirweynaha dib u heshiisiinta ee soo socda. Sagaal, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug inay magacaabo xubin isku xirta guddiga odayaasha dhaqanka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. 10, waxaa lagu heshiiyey in la marsiiyo shareecada Islaamka cid kasta oo geysata xadgudub la xiriira dil, dhaawac, kufsi, dhac hanti iyo wixii lamid ah. 11, odayaasha labada beelood waxay isku raaceen in beel kasta ay shareecada hor keento qofkii xadgudub sameeya meel kasta uu adduunka ka joogo. 12, hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda Galmudug in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo sameysa deegaameyn cusub ama ku xadgudubta goobaha la asteeyey. 13, dadka deegaanka waxaa laga doonayaa inay soo wargeliyaan dowladda iyo guddiga odayaasha haddii ay arkaan xadgudub ka dhan ah heshiiskan. Waxaa reeban in la qaado wax falcelin ah oo xaaladda uga sii dari kara. 14, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug waxay ballan qaadaysaa inay qabanqaabin doonto shir nabadeed oo lagu gaaro heshiis dhammaystiran muddo 45 cisho ah. 15, odayaasha labada beelood waxay ku heshiiyeen in shareecada Islaamka lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya. Sidaas darteed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug waxay soo dhisi doontaa guddi dhexdhexaad ah oo ka kooban culimadiin Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedyo iyo aqoon-yahan, kuwaas oo ay odayaasha labada beelood isku raacsan yihiin. 16, odayaasha labada beelood waxay isku raaceen in ay guddiga odayaasha dhaqanka ee isku dhafka ah ay sameeyaan wacyigelin joogto ah, ayagoo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka. Saxiixiyaasha nabadoonnada reer Maxamed Amaan Reer oo ka kooban 12 nabadoon waxaa ugu horeeya Nabadoon Cabdirasaaq Shaacuur Xuseen Macalin Shuuke, Nabadoon Maxamed Xirsi Cilmi, Nabadoon Bootaan Cismaan Siyaad, Nabadoon Daahir Macalin Faarax Reer, Nabadoon Yuusuf Guuleed Cumar, Nabadoon Sheekh Muuse Cabdi Daahir Xaaji, Nabadoon Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Goodama, Nabadoon Cabdiqaadir Cabdulle Jaamac Itimi, Nabadoon Xayir Maxamed Warsame, Nabadoon Bashiir Salaad Faarax, Samadoon Cabdinaasir Sheekh Xuseen Sheekh Ibraahim, Samadoon Maxamed Warsame Guuleed Madoobe. Saxiiyaasha nabadoonnada reer Xaaji Saleebaan: Ugaas Xasan Dhoore Guuleed, Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle, Nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Geedi, Nabadoon Axmed Cismaan Geedi Guudcad, Mudane Maxamuud Carab Caalin, Nabadoon Mahad Shariif Axmed, Nabadoon Cabdi Cilmi Aadan Habarwaa, Nabadoon Tahliil Maxamed Aadan, Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Finiinto, Nabadoon Faarax Yarow Xasan, Mudane Kaafi Aadan Maxamed, Nabadoon Sugaal Warsame Cali, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xasan Gurey. Heshiiskii wuxuu noogu diyaar yahay miiskaas. Waxaan mar walba u yeeri doonaa laba ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan magacyadooda xusi doono mar labaad